Adigoo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ah oo ururka Barwaaqo hogaaminaya, ayaad aaminsantay in madaxweynaha loo kordhinayo doorashada aqalka madaxtooyada?
Iyaba waa aaminsan yihiin.
Doorashada ururada siyaasadda ee Somaliland ee hadda furan ee lagu tartamayo ee aanay mucaaradku diidanayn, intee loo kordhinaya iyaga aad aaminsantay inaad ururo waktigiina lagu daro?
Waa waktiga te waxaan ku idhi Haddaan xeerka raaci lahayn, dalkan muranba ma yimaadeen.
Intee laydin kordhinaya?
Iyo eeg, fiiri, xeer jajabkan laleeyahay jabi, xeerkan kan jabi. Waxaan arkay odayaasha mid ka mid a. Waxaan ku yidhi, xuquuqdayadii ururnimo aaway? Weydinka mucaaradkan iyo xukuumadda le waxbaan dhexdhexaadinaynaay. Wuxuu yidhi, idinkaan rabnaa inaan idinku jiirsano. Maxaa manta qaran buu noqon karaa? Ma qaran buu noqon karaa marka oday aan la igman oo xeer siiyey awood aanu jirin uu leeyahay ururadan maarata rabnaa inaan habeeno? Dadweynuhu sidaa ma raalli bay ku yihin in maanta inti la ii diido xaqa aan u leeyahay inaan tartamo suwa ku soo muddadan ka hadlaya? Dee waxaan ka wadaa muddada dad baa iskale, madaxweynuhu male. Madaxweynuhu mana korsan karo 2 bilood baan ku iri, mana korsan karo 2 sano. Hay-adaa leh, commishinkaa soo qiimeynaya, golaha guurtidaa la geynaya, golaha guurtidaa go'aaminaysa inta ku filan. Xeerku saas buu leeyahay. Inta looga bixi karo mushkiladan haysata ayuu go'aaminaya, hadday 6 bilood tahay iyo hadday 2 sano tahay iyo hadday wax kasta tahay. Anugu fakriyan baan ku idhi, 1000 jeer baan ku idhi, muddo kordhinta anigu haddii dalkan maamulkiisa qabto waa qodobada aan dastuurka ka saari lahaa. Waayo waa qodob aan diidanahay. Laakiin Soomaaliyana hadda waxay ku socotaa jidadka muddo kordhinta.
Waay, marka aad waxaad leedahay ururada siyaasaddana waa loo kordhinayaa in
Waxoo dhan maxaan ku iri, wax aan la kordhinayn. Anagu wixii la kordhinayo kale kama
Wixii waa la kordhinayaa, madaxweyne waa la kordhinayaa, waxaasoo dhan
kuma oran. Waxaan ka wadaa wax kastoo kale komishinka ku shaqale baan ka wadaa. Waxoo dhan baan ku iri. Horta ila faham.
Waay, doctor.
Hay-adaha iskale baan ku iri in la kordhiyo iyo inaan la kordhin. Madaxweynahan albaabkiisa la garaacaya waxa weeyaan handad, qayli, ree hebel ka dhig, Somaliland geli khatar. Markaa kadib sandullaha ku ogolaado qodob hebel oo sharci inuu jabiyo. Waxaas baa qaran lagu noqonaya.